Wafdigan uu hogaaminayay badhasaabka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay wufuud kale oo ay ka mid yihiin dacwadoogaha guud ee dalkan Kenya Nuuradiin Xaaji, isuduwaha nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari Nick Nalama, badhasaabkii hore ee Gaarisa Nadiif Jaamac, Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye iyo qaar ka tirsan xildhibaanada heer federaal iyo heer goboleed ee laga soo doorto ismaamulka Gaarisa County ayaa si wada jira uga qayb galay daahfurka degmada cusub ee ay yeelanayso deegaanka Jaaraajilo ay xaruntiisu tahay magaalada Caleenjuqur. Badhasaabka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo Ambassador Maxamed Shiidiye ayaa dadka deegaanka Caleenjuqur ugu hambaliyeeyey guushan u soo hoyatay.
Waan idin hambalyaynayaa subcounty cusubana aad hesheen. Waxaan idinka ballan qaaday wixii shaqo ka soo baxdo inay dadweynaha meesha la siiyo, wixii kale horumar aan keeni karnana waa keenaynaa. Arrinta ammaanka waa laga hadlay, dowladda waan u mahad celinaya, dad ciidan weyn bay xuduud ka geysay. Marka waan wada tashanaynaa, waan wada shaqaynaynaa, waan wada guulaysanaynaa. Cadownimada iyo colka iyo qabiilka iyo qoyska aan iska dhaafo. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyanayaa dadka reer Fafi oo maanta dabaaldegan oo district lagu fure. Waa faa'iido weyn reer Gaaris kusoo kordhismatay. Waxaa ogtihiin Fafi waa constituency weyn oo dhib badan oo waddo laami lahayn oo ugu weyn Gaarisa. Marka districtgan kusoo kordhismaday waa faa'iido, waana kulligaanba waa faa'iideen noo tahay reer Gaaris. Marka district macnaheeda aan ii sheegin u kordhismaday, inii maarata inii fafaahiyo. Mid DC baa helaysi. Midda labaad, shaqaalo badan buu DC-ga keeni. DC-ga markuu halkan imaado, oga hore Racalin Juqur waxay aadi jireen Burra bay aadi jireen markii askar la qori somo AB, police, military. Intuu ka baxo Gaarisuu tegay, gaariisii qaadani, wiilka isagoo rafaada yuu xagga tegaya, wax buu soo wayni jiray. Maanta askar haddii la qori, intaa laga qori xafiiska DC-ga dad badan shaqaale kutoka office messenger ilaa kor waa la qoriya.
Isuduwaha nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee ay yeelanaysa degmada Caleenjuqur.
So this is our DC. Can you say your name?
I'm Robert Ngetich. Coming the DCC. Yeah. Yes, I'm Robert Ngetich, DCC.
This one is normally hanged at the entrance to the sub-county headquarters. And this one for you, Bana DCC, and the rest of us who are here, is sign of the presence of the government. And this one is what confers you all the powers that you exercise within your sub-county. You are here representing the government, you are here representing the President of Kenya.
Yes, sir.
Anything that goes on here, economic programs, development program, all of them are under you. So please kindly share them properly and bring change in this new sub-county of Fafi.
Dadka deegaanka Caleenjuqur oo si diiran u soo dhoweeyey wufuudan ka soo qayb gashay daahfurka degmada cusub ayaa ka mahadceliyey fursadan dahabiga ee ay heleen.
Waxaan u malaynay maanta waa maalin aad iyo aad farxadda annaga bannaanka ay taallo wey. Farxadda annaga maalin bannaanka ay taallo wey maanta. Haddaan nahay dadkii ku noolaa Jaaraajila Division, maanta waa maalin farxadda annaga aad iyo aad ay u weyn tahay. Faraxan faraxiisii muxuuna soo maray maalinkii xeeradan hadda aan ku jirno la keene la dejinay yaa noogu dambaysay faraxan faraxiis. Haddana maalinteeda labaad waa maanta oo district noola keene wixii aan u doonanayna Burra ama Gaaris Caalanjuqur aan ka qaadanayno. Soo farxad weyn maaha arrintaa? Horta cabeeya, wal sacabeeya taa. Horta waa farxad weyn oo maanta aad aan ugu faraxsanaho.
Walaalayaal, meeshan maanta waxaan rabnaa waa diin bayna mara waa maraa dirsiga loo akhrinhayaa, faatixada in loo maro districtgi la soo dhoweeyo, siyaasi gooni layskaga dhigo.
Intii siyaasi u taagan mar kale insha Allahu dii Ilaah yidhaahdo, laakiin maanta waxaan codsanaynaa meeshan wax siyaasa la yaalo, inkastoo manaa siyaasiga inay hadlaan xoogaa ku daaradaara ay jecel yihiin, laakiin maanta in laiska daayo yaan codsanaynaa, nagana raalli ahaada.
Bashiir Geexnuug, RTN, degmada Caleenjuqur.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.